Israa'iil markan waxay bilowday calaacalkii ugu weynaa kadib markii maanta weeraro rogaal celis ay ku qaadeen Xisbullah iyo Xamaas. Weeraradii ugu badnaa ayaa maanta ka dhacay Tel Aviv. Magaalooyinkii suuqyadii waaweynaa Israa'iil waa lagu kala tegay. Sanad kadib cabsi weyn ayay Israa'iil la joogtaa, caawana xaaladdu ay ka daran tahay, baqdi weyn ayna ka jirto dhanka magaalada Tel Aviv ee caasimadda waddanka Israa'iil. Haddaba wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, gantaalada iyo sidoo kale cabsida ka taagan Xisbullah, suuragal ma tahay caawa inay weerar ka fuliyaan Israa'iil? Iyana waanu eegi doonaa saaxiibayaal. Soo dhawaada muuqaalka, like saar wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga. Haddii aynu ku bilowno, Israa'iil ayaa markan waxa ay sheegtay inay dacwo ka tahay Xisbullah kadib weeraraan kala joogsi lahayn oo ay ku qaadeen magaalada Tel Aviv oo caasimad u ah. Cabsidii ugu weyneed ayaa maanta laga dareemay guud ahaan magaalada. Waxaa faaruq ahaa suuqyada iyo goobaha la isugu yimaado, waxaa la fasaxay iskuuladii iyo goobihii waxbarashada. Sidoo kale waxaa gebi ahaanba la fasaxay shaqaalihii dowladda xafiisyadii ay ka shaqayn jireen, taasi oo lala xiriirinay in ay maanta ka baqanayeen in weerar ay geystaan xoogaga hubeysan ee Xisbullah ama Xamaas. Sanadkii hore 2023 maanta oo kale 7dii Oktoobar weerar ayaa lagu qaaday Israa'iil, waxaana loogu daatay dhammaan saldhigyada muhiimka ah. Waxaa lagu dilay 1300 oo qofood, halka 250 qof la qafaashay. Taasi weli ma ilaabin Israa'iil, cabsi weyn ayay qabtaa. Sidoo kale maanta gantaale ay soo rideen Xamaas oo ka yimid dhanka daanta galbeed ayaa ka tallaabay xaduudda hawada ee maamulka difaaca, waxaana ay ku dhaceen bartamaha magaalada caasimadda. Garoonka ugu weyn ee Israa'iil ay leedahay oo caasimadda ku yaallo ayaa sidoo kale maanta qalqiil gala, waxaana laga arkayay qiiqa ay ka dhashay gantaalada ku dhacay meelo ka mid ah Tel Aviv. Ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay in Xisbullah ay weli sii wadaan gantaalada ay ku garaacayaan oo ay ku ridayaan dhanka Israa'iil xadka Lubnaan ay kala wadaagaan. Shan ka mid ah gantaalada ayaa ku dhacay magaalo xeebeedka Haifa, halka goobo kale oo ka agdhow dekadu ay weerara ku dhaceen. Waxaana lasoo warinayaa in goobo maqaayada, guryo iyo waddooyin halkaasi ku yaala ay ku dhaceen gantaalada. Warkan ayaa intaa waxay ku darayaan inay jiraan dhaawacyo dhowr qof oo halkaasi ku sugnaa iyo sidoo kale dhaawacyada saraakiil iyo ciidamo ka tirsan kuwa Israa'iil oo ku sugnaa saldhigyada bartilmaameed ku ahaa. 15 gantaal oo kale ayaa lagu garaacay halka la yidhahdo Tiberias oo ku taala waqooyiga Israa'iil, taasi oo dhalisay in cabsi weyn mar kale ay wajahaan reer Israa'iil. Dadka deegaanka qaarkood waxaa loo qaaday goobo ammaan ah oo waa la daadgureeyey, halkaasi oo kuwa dhaawacyada qabana la geeyey isbitaalada ku yaala gudaha Israa'iil. Militariga howlgallo ka dhana Xisbullah ayaa waxay ka fuliyeen xadka ay la wadaagaan Lubnaan, iyagoo sheegaya in mid ka mid ah askartooda uu ku dhintay dagaalkii ugu dambeeyey, iyada oo laba kale ay dhaawacmeen. Taasi oo ay taagan tahay ayaa waxaa maanta ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu ka qayb galay munaasabad xus ahayd oo loogu dabaaldegayey ama loogu baroordiiqayay dadkii dhintay maanta oo kale 7dii Oktoobar 2023. Sanad ka hor maanta oo kale Xamaas ayaa weerar ku bilowday gantaalo waxa ay ku qaaday koonfurta Israa'iil. Marka keliya waxaa isqabsaday tiro gantaala iyo weerar dhulka ah iyo seeriga digniinta oo ka dhawaaqa guud ahaan Israa'iil. Maanta oo sanad laga joogo ayay mar kale Xamaas weerar gantaala ku qaaday magaalada Tel Aviv, iyadoona loo soo warinayo ama lasoo warinayo inay Iiraan dhaawacyo laba ah ay soo gaadheen. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in la qabtay dhowr gantaal weerarkii Xamaas ay maanta oo laga joogo sanad. Israa'iil ayaa qaaday duulaan jiha kasta oo ay ku jiraan duqeymo cirka iyo weeraro toos ah, iyada oo militariga Israa'iil ujeedkiisu ahaa baabi'inta Xamaas. Israa'iil ayaa maanta sheegtay in ay weerar cusub ay ku qaadi doonaan koonfurta magaalada Gaza, iyagoona soo saaray digniin iyo amaro daadgureen ah oo Falastiiniyiinta laga rarayo afaafka hore ee goobahan. Wasaaradda caafimaadka ee Xamaas waxa ay maamushaa magaalada Gaza, waxaana ay sheegtay in 39 qof lagu dilay weeraradii ugu dambeeyey dhacay. Hogaamiyaasha caalamka ayaa xusay sanad guurada ka soo wareegatay weerarkii Xamaas ay ku qaaday, kaasi oo lagu dilay in ka badan 1200 oo qofood, halka tiro kale oo boqolaala la afduubay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron waxa uu sheegay in dhibanayaasha aanu weligood liiloobi doonin. Reer galbeedka ayaa u xuubsiibanaya in ay qaawiyaan oo ay garbaha kaga baxaan Israa'iil iyo Netanyahu. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska Keir Starmer ayaa ku tilmaamay bisha Oktoobar 7deeda maalin madow iyo xasuuq in ay u tahay taariikhda dadka Israa'iil. 500,000 oo qof ayay dileen Israa'iil iyo reer galbeedka, halka maanta waa loo baroor diiqayay 1200 oo qof oo sanad ka hor la dilay. Bal eeg cadaalad darrada dunida ka jirta. Israa'iil waxay dishay 400,000 oo qofood oo Falastiiniyiin oo waxba galabsan oo u badan haween iyo carruur. Waxaana lasoo warinayaa in maanta baroor diiqdii lagu xusay in suuragal ay tahay in weeraro kale Israa'iil ay fuliso.
Jarmalka dhankiisu waxa uu sheegay in dalkiisu uu la wadaagayo xanuun Israa'iil, islamarkaana uu qabo xanuunka gaaray reer Israa'iil. Munaasabadda baroordiiqda ah ayaa ka socota gudaha Israa'iil, waxaana xaflad xus ah lagu qabtay goobtii ay ka socotay munaasabadda muusiga Nova la yidhaahda, halkaas oo in ka badan 300 oo qof lagu dilay sanadkii hore. Dhanka kale, saraakiisha caafimaadka ayaa sheegay in ku dhowaad 42,000 oo Falastiiniyiina lagu dilay Gaza tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Madaxweynaha Israa'iil ayaa isna tegey goobta oo ay ka socotay baroordiiq, reer galbeedkuna indhaha ayay ku hayeen. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa booqday taalo loogu talagala dadkii ku dhintay weerarkaasi, waxa uuna sheegay in Israa'iil aysan dagaalka joojin doonin ilaa dib loogu soo celiyo lahaystayaasha ka maqan. Khasaare xoogan ayaa sidoo kale ka dhashay weerar Xamaas ay ku qaaday magaalada Tel Aviv. Ciidamada Israa'iil ayaa waxa ay maanta sheegeen in shan gentaal oo laga soo ganay daanta deegaanka Khan Yunis ee Gaza ay ku dhaceen magaalada Tel Aviv. Xamaas waxay xaqiijisay in iyagu ay ka dambeeyeen weerarka, waana ay sheegteen. Baabuurta ayaa istaagaya jidka weyn ee loo yaqaano Ayalon ee mara xuduudda bari ee Tel Aviv. Wariyaasha warbaahinta BBC da ayaa sheegaya inay maqleen dhawaaqa qaraxyo kor u kacay ama qiiqa qaraxyo, islamarkaana ay arkeen in ay khasaaro baaxad la jirto. Adeega gurmadka degdega Israa'iil ee MDA loo yaqaano ayaa sheegay in laba dumar ah oo 30 jir ay dhaawacyo fudud soo gaareen kadib firir ka dhashay weerar lagu soo qaaday bartamaha Israa'iil. Kooxda gurmadku waxay sheegeen in dhibanayaasha oo loo qaaday isbitaalka xaaladoodu ay wanaagsan tahay, inkastoo dhanka Xamaas la sheegay in weerarku uu khasaaro baaxad leh u geystay dhinacyada kale. Weeraradan cusub ayaa loo aanaynayaa inay la xiriiraan dhibaatooyinka Israa'iil ay ka geysatay dhulkan Gaza iyo Lubnaan. Weerar kale oo cusub ayaa lagu qaaday waqooyiga Israa'iil. Xisbullah waxay waa dhowaan sheegtay in gantaal ay ku garaacday waqooyiga Israa'iil, gaar ahaan magaalada Hayfa. Tabaryarada Israa'iil ayay tusinaysaa tani, sababtoo ah gantaalada ka yimaada Xamaas iyo Xisbullah ayaa ka tallaabay difaaca hawada, waxaana taasi ay sheegaysaa in aysan hub casriya haysan Israa'iil. Xisbullah dhankeeda waxa ay war-saxaafadeed soo saartay oo lagu xusayay weerarka 7dii Oktoobar. Xisbullah ayaa war-saxaafadeed cusub soo saareen iyaga oo xusaya sanad guuradii weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar, iyagoo sheegay in ay ku kalsoon yihiin awooddooda oo ay iska caabinayaan weerarka Israa'iil, waxaana ay ballan qaadeen in ay dagaalka sii wadi doonaan. Kooxda hubeysan ee waa ka howlgasha Lubnaan ayaa xulafo la ah Xamaas, labadana waxaa taageero maalgashi ay ka helaan Iiraan. Xisbullah waxay ku tilmaamtay dhacdooyinkii Oktoobar 7deedii inay ahaayeen geesinimo, karti iyo awood ay Xamaas dheer yihiin dalalka kale, iyagoo sheegay in maalintaasi ku yeelan doonto saameyn taariikh ah oo gobolka oo dhan. Bariga Dhexe waxaa ka taagan hadda waxaa sabab u ah weerarkii Xamaas, sababtoo ah dunidoo dhan ayaa isha ku haysta Bariga Dhexe, waana suuragal daqiiqad walbo in weerar uu ka dhaco. Taas oo ay jirto ayay Xamaas taariikh ahaan markii loo eego ay kasoo bilaabatay 7dii Oktoobar markii Israa'iil ay weerareen. Waxay sidoo kale sheegeen in meel ay wanaagsan ay marayaan dhammaan dhacdooyinka iyo tallaabooyinka Israa'iil oo loo baahan yahay in meesha laga saaro iyadoona loo eegin waqtiga ay qaadan doonto, ayay yidhaahdeen. Xisbullah ayaa sidoo kale ku eedeysay Maraykanka iyo xulafadiisa dagaalka ka dhacay Gaza iyo Lubnaanba oo ay ka dambeeyeen weerarkii Xamaas ee 7dii Oktoobar, iyagoo sheegay in ay mas-uuliyadda buuxdo ee weerarada ay qaadayaan. Sidoo kale xuska sanad guurada ee Xamaas iyo Israa'iil iyo dhibanayaasha oo isugu soo baxay meel fagaara ah, ehelada iyo saaxiibada boqolaal qof oo lagu dilay goobta caweyska ee muusiga ahayd ee Nova Music Festival ee Rime la yidhaahda Israa'iil 7deedii ama 7dii Oktoobar gudaha Israa'iil ee sanadkii hore ayaa maanta isugu soo aruuray dadkii oo dhan, waxaana ay xusayeen weerarkii hal sano ka hor dhacay. Heestii ugu dambeysay markii weerarka uu dhacay shidneed ayaa la daaray goobta, waxaana dhammaan ay dadku u aamuseen muusiga, iyadoo sidoo kale ay sheegeen inay ka baxeen halyeeyo. Laakiin Xamaas iyo sidoo kale Iiraan, Xuutiyiinta Yemen, Xisbullahda Lubnaan iyo dhammaan dalalka kale ee taageera ayaa u dabaaldegayay xasuuqii Yahuudda loo geystay 7dii Oktoobar. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabaynaya barnaamij hureedkeenna. Haddii aad qeybaha dambe barnaamijkeena nala soo gaartay, fadlan muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo qaybta kale ee barnaamij hureedkeena intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo.